Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Iiraan oo farxad meelay isdhigta lahayn, maxaa yeelay waxaa shalato Ruushka ay tuureen dayax gacmeedkii Iiraan loo sameeyey. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Qatar oo Yurub handadaysa, nacam haa, Qatar terista ah Yurub ay handadaysaa. Maxay ku handadaysaa ase laakiin ka yaab badan, waanu imaan doonaa asagana biidn illahi tacaala. Gaza waxaa galay gargaar adiga dhowr track ah iyo taariikhda dhacday, waad yaabi doontaa. Video waan idin haya biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno ciidamadii Israa'iil oo qiranaya. Horta hadalkan laba mar ama laba si oo kala duwan usoo baxay. Markii koowaad waxay dhaheen ciidamadeenna ayaa hal mar macnaha miino la qaraxday, inkastoo marka si loo fiiriyo laba noqonaya, maxaa yeelay miino weeyaan tan. Midda kale ayaa waxay dhaheen miinadaasi markay qaraxday kadib ayaa askari ka mid ah ciidamada Xamaas ayaa intuu ka soo baxay god nafaq, sidaasay ku tilmaamayaan, waa akhbaar degdeg ah hadirtan weeyaan, ayuu markaasi wuxuu ku dhejiyey dabaabada. Markuu ku dhejiyey, yani miinadu ku dhejinaya yanihi, kadibna wuu cararay, taasoo keentay dhaheen in qarax weyn uu dabaabadaasi ku dhacay. Marka aad fiiriso tan iyo tan, laba xili oo kala duwan oo isku dhow dhow ayay soo baxeen. Marka ma isla halkaa xaalad ayay ka hadlayaan ama laba xaalad oo kala duwan? Waxaan u malaynaya inay labadaba hal yihiin, maxaa yeelay Khan Yunis tan ka dhacday, tan Khan Yunis ka dhacday. Weliba midkan kale waxay leeyihiin waa xadathun sacb, yacni arrin culus ayaa dhacday, taasoo ciidamada ayagoo dabcan aanan filayn say hadalka dhigeen, ay macnaha ay u dhigeen, taangiga ayaa qarxay kowdii, qaraxaasi marka miina ayaa dabcan ku istaagay. Laakiin waxaa ziyaado ahayd qaraxaasi kadib ayaamahante yaa arkay videogii Xamaas ee daraad ay soo bandhigaysay, taangiga intay gubeen ayaa mid asoo kan oo gubanaya hadde dhirr intuu ku ordo midka kale ku dhejinaya, markaasuu ka cararaya. Weliba marka uu ku dhejiyey oo ciidamadii ay gudaha ku jira koley qaraxii intay dareemeen ay iska fur isdheheen, malaha inuu wax gaarinayo meesha macnaha ay kutusaysaa, waatuu usoo laabtay, kadibna miina u dhexgeliyey. Siday ahaataba arrintaasi culus ayaa dhacday. Waay marka waa su'aal, akhbaartan way cusub tahay, laakiin waxaa isweydiinaysaa sabab ay Israa'iil arrintan usoo sheegtay, sabab khaasatan tafaasiishan maxay u bixisay. Intaan arkay ee akhbaarta Aljazeera markay soo warinaysay hoos waxay ku qortay waxaa laga yaabaa video ay kulle Xamaas soo wadaa, inta ceeb ay dhici lahayd inay kasii hortagaan. Macnaha arrintan arrin hore aanu maqalno weeyaan, macnaha si dhegaha normaal caadi loogaga dhigo, ilaan shaki kuma jiro inay Xamaas duubayaan arrintan. Marka almuhim miinaa qaraxday, taangigaa gubtay, kadib haddana taangii kale ayaa dhulka inta looga soo baxay lagu dhejiyey. Taasi waa taa. Marka kolley waan arkaynaa wixii soo kordha intaan weli gaar ahaan video aan wadno. Dhinaca kale ciidamada Israa'iil oo qiraaya waxa de caalamkan ama gaar ahaan reer galbeedka la cabsiiyey. Saraakiishii ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin daliil ama caddayn ma jirto oo ah in Xamaas ay xadaan gargaarka, weliba gargaarka Qaramada Midoobay ay dabcan ay qaybiso ama ay soo geliso, macnaha caddayntaa ma hayno. Ogow hadalkaasi dhammaan saxaafadda warbaahinta reer galbeedka sida ay Israa'iiliyiintu ugu celcelinayeen ugu celcelinayeen ugu celcelinayeen waa la liqsiiyey, way aaminsan yihiin gargaarka Gaza maxaan u galayn, maxay Xamaas xadda. Xamaas maadaama argagixiso ay tahay, cadow ay tahay, haddii xadayso waa in marka laga joojiyaa gargaarka, taasoo ujeeddada shacabkan loo gaajaysiinayaba looga dhiganayo marmarsiyo, waaba caddeynta weyn ay haystaan. Marka saraakiisha Israa'iil inay arrintan hadda dhahaan kolley lama yaqaano.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Waxaadna arkaysaa marka video hal mar ila fiirsada, aad calool xumo weeyaan dabcan. Wallaahi Ilaahay ha u yasiro. Bal gaariga u fiirsada, gaari kalaa jira dhinacaas isagana u fiirsan karna. Almuhim lama fiirin karo marka aad fiiriso Kolley awalba busta iyo boorka dartiisa wax weyn lagama arkaayo, laakiin waxaa kuu muuqanaya laba gabaari ee waaweyn oo xamuul sida gargaarka yacnihi ayaa Gaza soo galay, ilaa afar sida la leeyahay, laakiin labada hadda video aad ku arkaysaa. Reer Gaza markaasay isku shubayaan. Haddee ogow, qof walba sidaad u xoog badan tahay wax u soo qaado. War shalay wax lama cunin oo dalad wax lama cunin, isbuuc wax lama cunin. Dadka qaarkooda waxaa lagu leeyahay hadda waa sida cooskii xataa intuu dhammaaday Gaza say u cunaayeen, cooskii yani dhammaaday ayaa meelaha bacaadka laba u kala baxa sooma. Bacaadkana midna waa ciid, ciid caadi oo bacaad caadi ah, meesha qaarkiisana ama meelaha qaarkoodana waa dhiiqo. Dhiiqada caadiga, dhiiqaha, dhiiqa yani dhiiqa yani ayay intay yani qoyaan ay cunaayaan. Wiilaa iska soo duubaaya iyo caruur cunaysa, meeshaasay macnaha ay xaaladda ka maraysaa. Almuhim, waxaa dhacay waa maxay marka? Dad isbuuc isbuucyo qatan ayaa gargaarkan hamar uu soo galay. Way isbuurteen gabaaridii ayagoo hadda socda ayaa la fuulay, waaba la dhameeyeyba. Wixii ku dhiman kara oo ku dhinteen, wixii ku dhaawacmi kara way ku dhaawacmeen. Kolley lama sheegin ilaa hadda dhimasho, laakiin 100% waa lasoo warin doonaa. Sida marka aad fiiriso, sida yani qofka intuu ordo madaxyada dadka korkooda ayuu jeg jeg waa ku ordaya, yani dadkii say u buuxaan darteeda ayaa yani jaranjaro ayaga iska dhiganayaan. Marka qofkii caata ah ama laga xoog badan yahay oo kale ama gaaban oo kale, meeshan waa haddee caata markaan leenahay ayaga dhanaba hadda caata ah. Marka xaaladdaas ilaah ayaa siro. Arrinta ah Qatar aan isdul taagna bal ayadana oo Yurub u goodinaysa iyo sababta ay u goondinayso. Horta Qatar waxaa lagu tilmaamaa waddanka saddexaad caalamka marka la fiiriyo ee gaaska soo saara, waana marka laga tago labada dowladood ee ka horeeya. Keliya Maraykanka iyo Australia ayaa ka horeeya, yani Maraykanka oo number one ah, Australia oo number two ah gaaska dabiiciga ah. Ayib, Qatar waa dowladda marka saddexaad caalamka marka la fiiriyo ugu sarreysa sooma ama ugu weyn. Yurub waxay siisaa 12 to 14%, 12 ilaa iyo 14% ay siisaa oo gaaska ah. Ruushka ayay ka qaadan jireen, laakiin dagaaladii iyo Ukraine iyo arrinteeda waad ogtihiin. Ruushka dabcan waa ay joojiyeen ka qaadashadii ka qaadanayeen, inkastoo meeshaas India ay ka heshay gaas rakiis ah. Siday ahaataba, Qatar ogaansha la'aanteeda sharciga la soo saaray. Yaa soo saara? Yurub. Haddee waan kaa saraynaa camal yani. Almuhim, sharciga laba shay uu ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan, Qatar waxaa lagu cambaareynayaa shaqaalaha xuquuqdooda inaynan ilaalin ee Hindida ee tirada badan, gaajo, rafaad, yacni sacado aan la garanaynin oo haddii qofkii 12 saac, 13 saac yani iyo wixii ka badan uu shaqaynayo, oo qaarkood xuquuq aanan haysano, caafimaad oo jiif aynan haysano, adiga ay ku dulman yihiin. Kow, waa la cambaaray, waxaa la yidhi arrintaa waa inaad joojisaa. Kow, shaqaalaha gaaskan oo macnaha ka shaqeeya warshadaheeda. Kow. Midda labaadna, gaaskan lasoo saaraayo wuxuu dhalinayaa yani hawada ayaa wuxuu ku furayaa qaac iyo balaaye iyo adiga xanuun badan oo dhalin karaya. Sidaa darteeda lacag waa inay bixisaa oo ku saabsan dadka uu saameyn karaayo ama hay-adaha ku shaqada leh in lacag ay siiso si markaasi waddamada loogu qaybiyo. Haddee arrintaasi marka aad fiiriso, midda ah lacagaha ayaga way sameeyaan oo lacagahaas way bixiyaan ayaga, Yurub ahaan iyo Maraykan way bixiyaan, laakiin dowladdii oo aan lagala tashan in dhac amarkaa la saaro iyo sidaas oo kale in la cambaaray, la dhaha gaaskan yani shaqaale kada kada ka shaqaynayo oo dhibaataysano inta ah. Qatar way carootay marka, waxay tiri waa idaba darantihiin, nooma yeerin kartaan. Kow. Labo, arrinta shaqaalaheenna iyo afaarahooda iyo kada iyo kaalaya arka, nolol fiican ay ku nool yihiin, waddanka adduunka ugu taajisanaan nahay, yani wax ka khasan ma laha. Midda lacagta ah wadahadal waa laga geli karaa, lakin waxay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan horta waa inaad la laabataan arrintaan oo dhan. Ma ahan miya? Haddee waan jaraynaa caddee, yani macnaha Qadaraa u goodinaysa Yurub, waxay leedahay waan jaraynaa. Kan waa kii Reuters, kanna waa kii Aljazeera. Marka bal ka warrama tis weeyaan Qadar. Khariirada adduunka markaad fiiriso ma arkaysid, laakiin awoodda qofka awood inuu leeyahay hadda sida Israa'iil oo kale tusaale ahaan, ama lacagta sida Qatar oo kale, meelay wax ka goysa u fiirso. Nacam, haa, inkastoo Israa'iil awood un ma dhexayno, dabcan lacag naftirkeeda way leedahay. Ugu dambeyn aanu imaano Iiraan iyo farxaddeeda maanta iyo damaashaadka. Baalkaas aad arkaysa waa satellite Ruushka ayaa laga diray shalayto.
Включен контакт подъема. Двигатели центрального и боковых блоков вышли на режим главной ступени. 10 секунд. Параметры системы управления ракетой-носителем норма.
Inta aan ku ekeeyo. Almuhim, waa Press TV, wuxuu leeyahay waa xilligii satellite-kii Iiraan iska lahayd ee Ruushka dabcan lagu sameeyey oo Ruushka sameeyey, yacnihii kor loo diray. Waa taariikh Cusub oo dhalatay Iiraan, ayadoo intaa cadow ay ku hereeraysan yihiin oo markaa dhibaato badanna ku jirta, ayaa weli waxay wadaa horumarkeeda iyo say uga fakari lahayd iyo sida macnaha yacnihi cidna aynan uni jabinayn arrintan. Yani dadka qaarkiisa waxaad arkaysaa dhagahadal ay u arkaayaan, waxay leeyihin Carabta ayay ku dhagahadlaysaa oo kale. Ma u aragtaa sidaas ayagoo lacagta intaa la eg, satellite dirid iyo technolojiyad iyo sawaariikh isar, yani bes adiga sida cuntada marka qaarkiisa ay dadka qaar ay usoo gataan ama dowladaha qaar ay usoo gataan ayaa hubkiina ay usoo gadanayaan. War cidaad ka difaacayso oo horar ah kawan hadda asagii aad hubkii kasoo iibsanayso, seed u aragtaa? Hal mar intaanan ka bixin bal arrintii degdegta ahayd iyo ciidamadii Israa'iil oo qiranaya, intayna kahor Xamaas soo sheegin, bal aan isdul taagno, aan arko haddii ay wax soo kordheen. Xamaasa hadda soo hadashay. Nacam, waxay leedahay labo taangiyo oo weliba ciidamo wada ayaan gubnay. Waa hadda ayuu asagana soo dhacayaa. Nacam, Xamaas way soo hadashay. Marka videona kole waa soo socdaa. Marka Israa'iila laakiin kaga soo hormartay arrintii hore sii sheegtay, kasii fashilaysay maan dhahnaa mise almuhim jabkeeda sheegatay. Intaa intii ugu dambeysay intaasana kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.